Kow, waa videogan ugu horreeyay. Waxaan rabaa bishaan intay socoto dhan, insha Allah, inaan idiin soo bandhigo dhammaan top 5 dadka Soomaaliyeed, ha noqdaan siyaasiyiinta, taajiriinta, daliiska maarata shanta qof oo Soomaaliya mar walba muhiimka u ah. Soomaalida waa taqaanaan, waxay jecel yihiin in ay mar walba qarsadaan haddii hanti leeyihiin iyo wax walba oo positive ah, balse calaa kulli xaal waa baaraynaa. Baaritaankeena waxaan kugu soo bandhigaynaa shanta qof ee Soomaaliyeed ee Soomaalida maaragtay ugu sareyso, wax walba ama wax walba ay ka shaqeeyaan, ama ganacsata ha noqoto ama siyaasiyiin ha noqoto ama wax walba ay noqotaba, waxaan idiin soo bandhigaynaa waa top 5. Hadda barnaamijkan ugu horreeya waxaan kusoo qaadanayaa caawa, waa ciwaankiisana uu yahay waa shanta qof ee Soomaaliyeed, waa shanta nin ee Soomaaliyeed ee ugu taajirsan ee abid soo mara Soomaalida. Caalamka ninka ugu taajirsan waa Elon Musk, balse waxaa jirto dadkaasi si maaragtay loo baaro oo bangiyadoodii baa lala socdaa, system baa jiro oo maaragtay iyo liisas baa jiro oo sida magaziinka Forbes uu soo bandhigay sanad walba dadka ugu taajirsan caalamka. Balse sanadkan anigu waxaan idin bilaabayaa inaan idiin soo bandhigo qof walba oo Soomaali ah wuxuu ku wanaagsan yahay. Number 5 waxaa ku jiro Cabdi Cawad Cali. Wuxuu ahaa nin ganacsade ah oo Soomaaliyeed oo run ahaantii aada loo yaqaano, wuxuuna dhisay shirkadda la yiraahdo Indhadero. Indhadero waa shirkad ganacsi ah oo Soomaaliyeed oo aada loo yaqaanay intuusan dhiman Cabdi Cawad Cali, Allahu naxariistee. Wuxuu ahaa nimanka lagu tilmaamay inay yihiin maalqabeenada ugu waaweyn ee Soomaaliya. Haddaba kaasi wuxuu qaatay number 5, wuxuuna ka ahaa mas-uul anaa, wuxuuna ka mid ahaana asaasayaashii shirkaddii Indhadero. Haddii aan ka soconno number 4 ama number 4, waxaa qaadanayo Sharmaarka Cali Saalax. Hadda qofkii yaqaana yaqaana Sharmaarka Cali Saalax wuxuu ahaa nin aad iyo aad maaragtay loo yaqaano, Allahu naxariiste. Wuxuuna jiray qarnigii 19aad, wuxuuna ahaa nin caanka ah Africa oo idil. Runaanti waxaa loogu wici jiray Rothschild of Africa. Micnihiisa waa taqaanaan, Rothschild waa dadka Maraykanka ugu taajirsan ayaga laftigooda family ahaan oo aad loo yaqaano. Ninkan marka waxaa loogu wici jirnaa neestiisa Rothschild of Africa. Wuxuuna maamuli jiray dekadda Saylac iyo dekadda Berbera. Sidoo kalena wuxuu ahaa hogaamiye waqtigaas joogay oo Soomaaliyeed oo aad iyo aad maalqabeen weynna u ahaa, wuxuuna ka tirsanaa dadka ugu badan ee Africa ee lagu tuhmayay inuu maalqabeen aad iyo aad u xoogan oo weliba quwad leh inuu ahaa. Haddaan ka socono number 3 u gudubno, waxaa number 3 iyo number 2 iyo number 2 iyo 3 iyo 2 iyo 1ba waa nool yihiin raggaasi, waxayna ka mid yihiin ragga maanta ugu muuqmuuqda run ahaantii ee aadka iyo aadka looga dambeeyo, waxayna yihiin maalqabeenno aada loo garanayo. Number 3 haddaan gelino waa Ismaaciil Axmed, waa aasaasaha World Remit, wuxuuna ka mid yahay Soomaalida run ahaantii taajiriinta ah ee lacagta tirada badan haysta. Waad ogtihiin xawaaladaha markii Soomaaliya ahayd way ka duwaneed, marka wuxuu la soo baxay system ka duwan oo World Remit ah oo weliba online ah oo aad kaarkaaga ku diri kartid, bangigaaga aad marin kartid. Saas ayuuna appkaas markuu soo baxay iyo websitekaas World Remit ayuuna ku lacagaystay Ismaaciil Axmed. Haddii aan ka gudubno number 2, systemka annaga baaritaankaan soo sameyno waxaan gelinay Axmed Nuur Cali Jimcaale oo ah asaga laftigiisa asaasaha Hormuud, wuxuuna ka mid yahay ragga lagu tuhmo inay yihiin inay maalqabeen iyo maal aada u tiro badanba ay yihiin. Dad badan baa garanaya Axmed Nuur Cali Jimcaale, waa nin sheekh ah oo culamo ah oo herdiin ah oo nin la garanayo aad iyo aad maaragtay Soomaalida kuwa tabarta yar xataa garab qabta. Shirkadda Hormuudna waan ognahay inta faracyo ay leedahay iyo caalamka sida maaragtay aad iyo aad looga maaragtay looga isticmaalo shirkadda Hormuud. Haddii aan ugu dambeyn u gudubno number 1, wuxuu noqonayaa, yaad ku qiyaasaysaa? Commentiga noogu soo gala, commentiga noo soo dir, ha noo soo qora haddii aad is leedahay adiga waxa aniga aan sheegayo waa wax qalad oo dad kalaad meelo kale ka garanaysaana jiro oo ka taajirsan dadka aan sheegayo. Commentiga igu soo qora, igu reeba, andan waan baaraynaa, andan waan soo bandhigaynaa hadduu Ilaah yirahdo, insha Allah. Wixii kale oo adiga aad is leedahayna idea ah aad rabtid inaan maarata soo bandhignana, waxaad kusoo diri kartaa ama email noogu soo dir ama commentiga soo gal, waa arkaynaa labadaba hadduu Ilaah yirahdo, insha Allah. Haddaba aan u gudubno number 1. Number 1 waa Cabdirashiid Ducaale. Cabdirashiid Ducaale waa garanaysaan, waa ninka Maamulaha ka ah shirkadda isaga laftigiisa Dahabshiil, oo ah nin run ahaantii ayaga laftigooda faracyo aad u badan iyo kambaniyo aad u badan leh, balse Dahabshiil waxay run ahaantii tahay xawaaladaha ugu sarreeya ee Africa. Waad ogtihiin dad badan oo waxaa isticmaala caalamka oo wadamo badan baa isticmaalo oo bangiga Dahabshiil sidoo kale ay leeyihiin. Soo Cabdirashiid Ducaale waa Soomaalida ninka ugu taajirsan taariikhda abad ee number one kaga jira maanta, waana saas. Haddaba haddii aad rabtid barnaamijkan iyo barnaamijyo lamid inaad daawato, waxaad samaynaysaa subscribe-ka inoo taabo, share garay. Haddii aad adeeg rabtid inaad taajir noqotid, waxaan insha Allah mustaqbalka dhow idiin soo bandhigi doonaa qaab aad ku taajiri kartid insha Allah, iyo weliba aad ku samayn karto lacag tiro badan. La socda barnaamijka.